Guys, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, caawana waxaad soo dhagaysateen sheekadii gabadhii Sacuudiga intay dhimatay Sacuudiga kasoo shaqaysatay. Anyway, beritoole Faaduma ila soo hadeshinaysaa gabadha. Waxaan noqonayaa ninkii ugu horeeyey meydka la sheekaystay. Hadda laga bilaabo meyd la sheekaystay.
Aday kuu timaada.
Ya.
Kuu timaada. Ya, war hooyada kusoo martida ka war.
Ya.
Hadday kusoo martida ka waran gabadhaas marti ahaan kuugu timaado.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxay kasoo doonaysaa?
Dee martida waa la ismartiya.
Mi sheekada.
Lacalaba wadankaad joogtay, lacalaba wadankaad joogtay timi, magaaladaad ka degan tahay bay timi, xaafadaad ka degan tahay bay timi, waa xilli dambe, hotel ma furna.
Walaa raalliha Faadima, bismi illaahi raxmaan raxiim. Faadima, nabiga ku sali horta, alayhi salaatu wasalaam. Walaal, nabiga ku salli, nabiga ku salli. Acuudu billah. Caawa waxaa waa kadarawey, kadarow. Ya, waxaa waa waali baa taagan caawa. Caawa waxaa waa waali. Guys, like hal mar saara, please.
Idinku gabadhaasoo hooyal u timi.
May wallahi, markaan la sheekaysto waan idiin soo duubaya codkeeda, xitaa waan weydiinaya inaan duubi karo, laakiin waa inaan soo duubo. Gabadhaasoo kale waa mucjiso, waa mucjiso nool oo loo baahan yahay. Hal mar guys, like inoo saara please and please, idinkoo mahadsan, like inoo saara. Horta caawa ayaama Arbacaa.
Caawa.
Like inoo saara. Waa habeenkii shaadaliga ay culimmadu karsan jirtay, waa habeenkii nebiga lagu saliyi jiray calayhi salaatu wasalaam. Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku saliya. Caawa sheekadana aad bay u adag tahay. Waxaan rajaynayaa intiina joogtaa inaad nasiib leedihiin, inta maqana inaad u sheegarayn doontaan, like-tana aad saari doontaan. Walow caawa iyo caalamka dad badan baa maqan, hal mar like-ta wada sheegareeya, share-ta taabta, soo dhawaada. Allah ha idin sharfo, sharaf iyo karaama mudan tihiin. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin fiican tihiin oo aad caafimaad qabtaan. Ya nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Sheekadan bilaabaya caawa, horan sheekada ka bilaabaya maadaamay aad iyo aad u adag tahay. Thank you. Like-tana saara, ila gora sheekada guys. Sheekada maadaamana cidna sugeyn, idinka dartiima hore bilaabaya, weliba reer Africa, reer Africa idinkan idinla shaqeynaya. Okay, Faadimo.
Ha.
You hear me?
Ha.
Okay.
Samiixa Siciid, walaalo, Cabdulqaadir la hadal, asagaa kuu soo diray.
Ila soo hadal walaalo, nambarkeeda anaa kuu diraya. Samiixa Saciid, waxaad tirahdaa Faadiman u baahanay walaal, sheekan wadaa, ii soo qor bes keliyaad, oo kuu soo diraya. Okay, like inoo saara, nebigana ku saliya dhammaantiinba meel kastoo joogtaan. Way maqlaysaa ma imanaya? Mayla guraysaan? Diyaar ma tihin guys? Diyaar ma tihin? Reer commenti baan la hadlayaa caawa, reer commenti besaan la sheekaysanaya. Diyaar ma tihin guys? Okay, namari Faadimo.
Cabdulqaadir oo kabihii baan xidhaye, hooyada iyo aabahay ayaa isguursaday.
Da isguursan lahaa.
Aabahay wuxuu ahaa nin faqiir ah oo aan waxba haysan. Laakiin wuxuu haystay qalbi daacada, qalbi wanaagsan, jacayl ka buuxo. Hooyaday aad buu u jeclaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Aabahay wuxuu ka shaqayn jiray makiinada cajiinka. Weliba isagu muu lahayn hantiile, muu ahayn, shaqaalu ka ahaa. Hooyada iyo aabahay muddo markay wada joogeen, lootarigii koowaad ay xereeyeen anigu ahaa, anigaa u dhashay. Anigu markaan dhashay banafatuunaan u noqday aabahay. Ninkii makiinada cajiinka lahaayo makiinadii iska iibinaya ayuu aabahay kala wareegay. Wuxuu yiri, lacagtana in yar in yar baan kuu siinaya, makiinada aniga igu wareegay. Aabo iska nimcaystay, meeshuu shaqaalaha ka ahaabuu hantiile ka noqday. Hooyo iyo aabo sidii bay u wada joogeen. Hooyo iyo aabo hadday sidii u wada joogeen, ilmo dambe may dhalin hooyo.
Haye, adigaa ugu dambeeyey?
Anaa ugu horreeyey, ugu dambeeyey.
Armad soo awday. Haye.
Cabdilqaadir oo Halkaa markay
Faadma Awdo. Samuuradda waxaa ka dhigtaan Faadma Awdo. Ku soco.
Halkaa markay marason dhowr sano soo gaadhay ayuu aabba hooyo wuxuu ku yiri, ilmahan keliya taan haysanaa, ka waran haddaan guursado? Waa okay bay ku tiriyo, guurso. Gabadh buu guursaday. Gabadhii markuu guursaday ilmay u dhashay, ilmo labaad bay u dhashay. Hooyo way maseertay. Maseerkii ay hooyo maseertay way waalatay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Hooyo way maseertay. Maseerkii ay maseertay way waalatay. Aabbo naftuu duldhigay hooyo, cilaajgee, daba orod, xidhxidh, soo qabo, suuliga gee, umaadh, timaha u faadh. Hooyo xoog awoodiisii, aabba awoodiisii oo dhan wuxuu isugu geeyey hooyo, marka maadaama isaga sababtiisa u waalatay.
Marka hore muxuu u waalayay? Haye.
Way u ogolaatay, u weydiistay idanka hooyadaa u fasaxday, laakiin may ogeyn hadhow marka uu guursado waxa ku dhici doono iyo sida isku bedeli doono.
Haye.
Aaba hooyo wixii itaalkiisii awoodiisii oo dhan duldhigay. Hooyo markay muddo waalan tahay, gabadhii labadii ilmooda yaryaraabay soo tuurtay. Waxay tiri, naagta waalan ee maryaha dhigatay, anigoo quruxdaa lehoo laba ilmood kuu dhalay, iyo gabadh bay markaa dhashay, anigoo quruxdaa lehoo laba ilmood kuu dhalay ima aragtida, maxaa naagtan waalan ku daba dhigay? War waxaaga naagta waalan daba socda, carruurtaadana qabso, warqadaydiisii.
Haye.
Warqadii bay ka qaadatay, labada ciyaal ahaa bay soo tuurtay. Midna sanad buu jiraa, midna 2 sano.
Haye.
Aabo marna anagii saddexdayadii, aniga iyo labadii iga yaryaraa ayuu waktina siiyaa, marna hooyo, marna quutalyoomkii buu raadiyaa.
Haye.
Hooyo faamilkoodu qayb baa miyiga deganayd. Waxaa la yidhi gabadha miyigaa la geynayaa, qur-aan baa la saarayaa, miyigaasaa lagu haynayaa, gabadhan keen.
Haye.
Hooyo miyigii baa la geeyey. Aabba uu raacay. Waxaa lagu yidhi, adigaa sababtanba u ahaaye, waxbaha soo raacin, adigu carruurtaada hayso. Aabba marna uu ordaa oo miyigii buu tagaa, hooyo qoobka soo geliyaa, marna anagu nahaya.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxaa jirta sunta careen xoolaha la mariyo, sunta ariga la mariyo oo halkan taalo caagad ku jirta ayay hooyo waxay ku khaladay biyo, iyadoo haraadan bay soo qaaday, suntii bay qurqurisay, beerkii baa googo-ay, way dhimatay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Samuuradda hooyada ugu duceeya. Intay hooyadood dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, jannadana ha idinku tuso inta hooyadood u xiistay ay ka dhimatay. Ku soco.
Hooyo way dhimatay. Aabba aada buu uga murugooday dhimashadii hooyo. Xoogaa aabbaa nahayay saddexdayadii, aabba anagii buuna koriyey. Waxaanu deganahay wadankii, waxaanu ku leenahay laba qoloo jiingad ah. Labada qoloo jiingada annaga iskale, waa hanti.
Haye.
Caruurtu iiga tagaa aabbo, labada yaryar. Makiinadii buu aadaa, quutalyoonku noo soo shaqeeyaa, wuu noo yimaadaa, isagaa noo meedha, isagaa timaha noo hagaajiya, isagaa wiilka yar haya, isagaa cuntada noo kariya, isagaa wax kasta noo qabta. Aniguna markaa xoogaa waan soo yar weyn hayo, 10 sanaan jiraayo, aabahay waan caawiya.
Haye.
Cabdilqaadir oo 12 sano maalintaan soo gaadhay oo aanan hooyo toomin, labada yareer hooyadoo soo tuurtayna hooyadood iska tagtay, aniguna aanan hooyo tuhumin oo aabahayo booskii hooyo booskii aababa noo buuxiyey, baa aabahay waxaa dilay maalintii dambe niman cawtal dariiq, isaga iyo niman kaloo fara badan.
Haye, adkaata.
12 sana jira. Aabahay u geeriyood, Allaha u naxariisto.
Allah ha u naxariisto.
Halkaa waxaan ku noqday agoon iyo rajo. Labadan yaryari waxba ima dhaamaan, hooyadood way tuurtay.
Haye.
Iyaguna waa rajo hooyadood nooshahay, aniguna agoon iyo rajaan.
Haye.
12 sanaa jira, Cabdilqaadirow, makiinadii markiiba waa la xidhay. Aabahay gabdhoon baa la dhashay, wiila lama dhalan, laakiin ilmaadeer labaad iyo ilmaadeer saddexaad ayuu leeyahay.
Haye, oo hooyo waad u ducaynaysin, aaba maxaa ugu ducan weyday maku dhintay? Haye.
Isug.
Biyo cab walaalo. Faadimo iyadoo durahayo ay inoo sheekeynaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkeeda abaal ka dhigo. Aamiin hal mar u dhaha. Maasha Allah hablaha.
Waxaa dhacday
Ku soco walaalo.
Waxaa dhacday markay halkaa marayso, Cabdilqaadir, oo makiinadii markiiba waa la iibiyo, waa lagu aasayaayo, waa lagu bahalkeenayaayo, waa kana waa keero, makiinadii markiiba waa la xaraashay.
Hay.
Caruurtii awoowe iyo ayeeyo waa dad waaweyn oo caada hoomiyii bay degan yihiin.
Hay.
Labadii caruura yaryaraaban saa u eegay, waa walaaladay, maanta iyagunbaa wehel ii ah, wehel kale ma haysto. Aabbahayo si isku duuban buu noo haystay, naga dhex baxayo, cadow baa naga dhex qaaday. Habaryartii baan u tegey oo magaalada degan oo hantiida ah. Waan ku uri, habar yar, aan kula noolaano. Waxay ku tiri, adiga gabadhii walaashay dhashay baa tahay, laakiin waxaa yarara dabada ku wadato tuur oo dadkii dhalaysi.
Haya.
Waxaan ku uri, habar, kuwani waa walaaladay, aniga ila dhashay, meeshaan seexanayana way ila seexanaya, waxa yaraad cuntada yaraad siisana way ila cunayaan, na wadahay may bay tiri.
Haya.
Gurigaygii baan iskaga soo noqonay, laba qolo jiingada weeyaan. Qol baan anigii carruurtii isugu tagnay, qolkii kale xaafadihii jaarku nala kireeyeen, reer yar baa naga kireystay. Kiradii bishii koowaad markii nala siiyey, kiish dhuxulaan soo iibsaday, kiishkii dhuxusha ahaa baan xidhxidhay, guriga hortiisaan la fadhiistay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Sawirada ka dhiga inan kasta oo Soomaaliyeed oo walaalaheedii reerkeeda la soo tacabtay, Ilaahay abaalkeeda jannaha ka dhigo. Ku soco.
Guriga hortiisii markaan la fadhiistay dhuxushii, Cabdilqaadirow, galabtii markay tahay baan ordaa, lacagtii maanta dhuxusha iga soo gashay baan xisaabiyaa, intaan dhuxusha u dhigaya baan u dhigaa, suuqaan tagaa, waryaa waryaa iyo hilbaha yaree la iska jarjaro iyo waxa la daadinayo iyo waxa la goobogoobeeyo, dee dadka bisadaha haystaa bisadaha ay u iibsanayaan ayaan soo iibsadaa. Markaa lacag yar baan kasoo bixiyaa. Waxaasaan soo iibsadaa, basal yar iyo xabuub yar baan ugu dallacaa, waxaasaan laba jeer ama saddex jeer ka kala dhiganaa. Waan cunnaa, carruurtayda waxba igama gelin, waxaa la qobaya dadku yasayaan baan usoo iibiyey, laakiin alxamdulilah dad dee cunto fiican oo fuula iyo cunay weeyaan.
Maasha Haye.
Way ii qurux badan yihiin, bala kama muuqato, dadka hilbaha quruxda badan cunaya iyagu waxba isma dheera. Maalintii waan baxaayo, xaafadahan u tagaa, albaab reerahan ku garaacaa, markaasaan waxaan ku idhaahdaa, dhar ma idiin maydhaa? Markaasay marba qof igu yirahdaa, haa soo gal, kaali guriga iga shaqee, dharka noo maydh, waxaan qabo. Markaasaa wax yar laysoo siiya. Labada yaryar gurigaan kusii xidhaa, qolka yar baan kusii xidhaa, shaah intaan usii kariyo, caano uga buuxiyo, garaafo ugu shubo, laba koobna u agdhigo, baan ku idhaahdaa, markaad gaajo dareentaanba shaaha caano shaaha ku shubta koobka, cabba, halkaa jooga.
Haye.
Kuwo dhible maaha halkaas oo dhib badan maaha, halkaasay iishi joogaan, guryahaasaan usii maydhaa. Sanad baan sidii ku hayay. 13kii sano markaan kasii baxayo, 14kii sano soo gelayo, oo de markaa la iga dareemaya inaan gabadh ahay, ilaa markii hore gabadh iyo nin waxaan ahay lama kala garanayn. Aan markaa xoogaa tamaandho soo noqonayo oo soo baardilaacsanaya aan noqonayo, ayaa islaani waxay igu tiri suuqli ah, habaryar, aniga ii shaqeeyo, ila guriga iga shaqe.
Haye.
Waxaan ku idhi, habaryar, anigu caruur yara baan haystaa oo agoon iyo rata ah, habeenkii kula seexan maayo, subaxii baan kuu imanayaa, galabtiina waan kaa rawaxaya. Okay bay igu tiri.
Haye.
Dhuxushii markaa iska daayay, reerkaasaan usoo shaqeeyaa, qolkii yaraa waa noo kiraale. Qolku markuu gurigu markuu jiingad yahay, jiingad baa bololaysa, mid baa dalooshanaysa, mid baa daxalaysanaysa, de waxaa aabaa bedeli jiray, laakiin anigu waxaan ku bedelana ma garanayo, taladiina ma hayo, dhaqaalana uma hayo.
Haye.
Reerkii guriga ku jiray jiingadii baa daldalooshantay, way daxalaysatay, way naga baxeen.
Haye.
Caruurtaydii halkii baan kusoo xidhaa. Waxaan jeclahay qushiya haddaan wax yar heli lahaa oo aan gurigaa ku hagaajisan lahaa oo cid caruurta wehel iigu noqotaa. Lacagtan yar $7, $6, wax saasaa lagu karaystaa, laakiin lacagtani muhiim iima ahee, wehel caruurta yara dadkaas ii weheshanaya ayaa iiga muhiimsan.
Haye.
Cabdilqaadir oo islaantan aan u shaqeeyo, waxaa guriga u jooga nin baarqaba oo qooqaaya oo intuu markaa weynaaday kura yahay, shiirkiisii u uray, saa u doobinaya.
Sidii awrkii doobinaya baa guriga jooga.
Oo is Oo is ursaday. Raggu markay is ursadaan bay hablo ugu daran yihiin. Weligii yaalihiin xilligan is ursano horta ma taqaanaa? Soo qora, xilliga raggu is ursadaan ma taqaanaan? Hablo iska ilaali oo markaan ugu darannahay. Ku soco.
Ninkaasi guriga uu joogaa, uu doobinaya.
Haye.
Naftii Ilaahay unbuu ii keenay. Halkan haddaan sii maro dabadu igu sii dhigay, dabada qabtaba ma lihi, laakiin dee naag buu iga oranaya. Markaa 13 jir, 14-kii sii gelaysaan hayada, markaa gabadh soo noqonaysa.
Haye.
Naftii Ilaahay buu ii keenay. Islaantiiyo markaa goor subaxa baxaysa ma intaan horteed galab soo gashay, ma intaan horteeda saasuu istaagay, isagii halkaa taagan baa kuri: Iga qabso wiilkaaga oo iga cesho. Marba meel buu iigu dhigaya, muxuu iigu dhigayaa? Iga cesho, waa kaa ku hortaagan.
Haye.
Islaantii way maagtay wiilkeeda, ila way ogatahay wiilkeedu inuu doobinayay.
Haye.
Way cayda, waxay ku tiri: "Waryaa bilaa edeb yahow, gabadha islaameed ee guriga iiga shaqaysa maxaa ku daba dhigay? Quma yahow, asbax yahow, kan yahow, keer yahow." U nuusay oo iska baxayo. Maraa sii baxaya buu albaabka intuu soo istaagay buu yidhi: "Soo hooyaday maanta igumaa dirin? Degay far haddaanay kaa raacin waad arki doontaa."
Hadday adkaatay markaa, adkaatay. Ku soco.
Nin baa ahan gob maaha, anigu shaqadan kama tegi karayo, laba caruur oo yarar baa guriga ii jooga.
Haye.
Cabdilqaadirow, Ilaahay kuuma samadarnaade, maantii dambaa shaqadii soo galay. Waa feejiganahayo dee waan iska ilaalinaya.
Haye.
Shaqadii maryihii la maydhayay iyo islaanta cuntadii loo karinayay, wixii hawshii wixii markaan dhameeyey ayaan qolkii jiifka islaanta galay. Masaxaad baan soo qaatay. Masaxaadda foorar baa lagu masaxaya, masaxaadan taagga ah iyo casrigani dee ma jirto. Sariirta hoosteedaad soo masaxaysaa, meel kasta foorar baad kusoo masaxaysaa.
Adkaatay, taasaa u daran. Horta anigu waxaan odhan lahaa hala joojiyo masaxaadan foorarka lagu bahaleynayo, waayo guryaha waxaa joogay inama yaro dooba, gabadh sii jeedo, wax iska soconayn baad arkaysa hadhow adigoo dooba wadigaa qaniinay, kadibna gabadh buu kufsaday, ismama ogeyne. Sodigan masaxaadda si kale wax hala sameeyo, kale qalab kale, ama raggu marka guriga ka baxaan hala quflo gabadha, ha loo xidho guriga. Laakiin nin soo galay gabadhiyo sariirta madaxa hoos kula jirto waa xaalad kale. Run ahaantii mararka qaar waxa weeye dumarku iyaga qaladka iska leh. Ku soco.
Hadday duruufi jirto oo ay duruuftu tahay masaxaadda in foorarka lagu masaxo oo masaxaad taag lagu masaxaya aanay jirin. Hadda way jirtaa, laakiin waagaas may jirin. Foorarkaasaa wax lagu masaxan jiray. Annagaaba dulman oo dhabarkuna jaba annagoo yaryar saan foorar wax ugu masaxayno. Marka duruufi markay jirto de ma lihin khalad.
Haye.
Waxaa dhacday anoo sariirta hoosteedii saa ugu sii foorara oo sariirta hoosteedii masaxaya ayuu halkan gadaashiisa soo istaagay. Uu leersanayaayo sidii hooyadii iyo aabihii ku dhaleen ayuu yahay. Gadaashayduu soo istaagay. Maan dareemin markuu guriga soo gelay. Gurigu shamac baa yaala, wuu qoyan yahayoo biyaha waxaan ku masaxayaa, biyo shaambale baan ku masaxayaa.
Haye.
Laad buu qaado, halkaa intuu igaga dhuftay ayuu hore hore sariirtii iigu tuuray, hoosteedii aan madaxa kula jiray.
Haye.
Waan soo boodo, saasaan usoo kala jiirayay, mise waa ninkiiyo qaawan. Haabu waan ku uri, isla rafana, isla rafana, isla rafana. De waa nin ugu soo talagalay. Biyihii shamacii, biyihii shaambooga lahaaye meesha ku daadaatay buu iigu siibto. Ilaa xaqdarra ninka wada Ilaahayba arkee, madaxuu dhulka ka jaray web. Waana la eersanayaa meeshaad qabataaba oo cawradiis.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ku soco.
Web dhulka markuu iigu yiri baan halkii jiiday.
Haye.
Waa cabaaday, waa cabaaday, waa cabaaday, waa unkoday. Markaan meyd ahaan uga tallaabsaday ayaan kasoo tegay. Orodkaan gurigii kasoo qaaday, islaantii baan suuqa uga imi. Suuqa weyn bay islaantu ka shaqaysataa. Waan ooyayaayo, ilmadu labadaas iga da'aysaa. Nin sigtay ma nabadgelin, nin sigtay ma nabadgelinoo waa sigtay.
Haye, hablihii dhiigga lahaa aawe? Ku soco.
Maxamuud Xasan yaa kulahaa wiilasha ma ogola de in nin la dilo.
Ma ogola wiilashu, laakiin caawa hablahan la jira, anigu hablahan la jira. Ku soco.
Ma ogola in nin la dilo.
Haye.
Cabdilqaadir oo saan usii orday islaantii u tegay. Wiilkaagii wuu ii kufsaday, wiilkaagii wuu ii kufsaday, wiilkaagii wuu ii kufsaday. Islaantii afkayga cagta iga saartay. Hooyo aamo, hooyo aamo, inuu Ilaahay ceebtaada asturo, aamo hooyo. Dadkii u dhowdhawaabaa soo orday.
Aamu, aamu, dadkii baa ii yimi, fadhiiso halkan, biyaha cab, niyadda dejiso, lacag yar baa laga soo saar, orod gurigii tag, anaa kuu imanaya bay igu tiri, oo kaa daba imanaya, orod gurigii tag.
Haye.
Gurigaygii baan iska tegay, lacagtii yareed baan soo qaatay. Imuu kubsan, laakiin waxaan islaanta saa ugu dhahayay inankeedii waanu islaynay, waanu isdilnay. Laba qof markay guriga isku degaan markasta gar iyo gardarraba waxaa garta iskale qofka guriga u dhashay. Hadday doonto islaanta waxay odhanaysaa waxba iga xaday, hadday xidhay yaa soo daynaya, caruur yareer baan haystaa. Marka inaan isku sii dardaro aan ka dhigo inuu ikubsado dan baan ka dhex arkay.
Haye. Haye.
Gurigaygii baan iska tegey. Gurigaygii markaan iska tegey, Cabdilqaadir oo islaantii galabtii habeenkiiba ii timi. Waxaa igu tiri habaryaro, 100,000 oo shilin Soomaaliya ii wada, $100, $100.
Haye.
Waxay igu tiri habaryar, 100-kan doolarna iska qaado, inuu Ilaahay ceebtaada asturo. Isagii bay guriga ugu timi horta. Markaasay ku tiri isagii oo dirqi ku soo kacay oo socod wanaag dhaafay. Dumarkoo keliya socod wanaag ma noqdaan, raggaba marka la jiido socod wanaag bay ka daraan. Oo socod wanaag dhaafay oo saa u tahtahaasinaya ayaa intay guriga ugu timi, war gabadha maxaad u kubsan? Tiri ma kubsan, iyadaaba i dishay. Cayadayo dee wiilkeeda way ku ogeed edeb darrada iyo akhlaaq xumada, malaa dhowr jeer horaa looga soo dacwoodaye maagtayo cayadayo may rumaysane. Way ii timi, $100 bay sida, habar yar, 100-kan doolarna waan isku nafaqee, Ilaahay ha kuu boogadhayo, ceebtaada Alla ha asturo. Aamu habare, waxaana lama sheego, mar dambena ha sheegin. 100-kaa doolarna iska qaado, shaqadiina saasaad kaga tagtay, isagana anaa kaa ceshanaya.
Haye.
Ima kufsan, laakiin hadduu i kufsan lahaa sharafteydii gabadhnimo ku ciyaari lahaa. Islaantaasi waxay dhaafsiisanaysay $100, sababtoo ah hooyo ma haysto i garab istaagta, aabbay garab istaaga ma haysto, adeer marka ay garab istaaga ma haysto, cidna ma haysto.
Subxaan Allah. Haye, please like saara guys, soo ilowdin. Ku soco.
Cabdulqaadirow, islaantii 100-kii baan ka qaatay. Gabdho yaryaroo xaafadda ah baan ballansaday. Waxaan ku uri galabtii markay shaqada ka timaado luuqa halkaas bay soo martaa islaantaasoo geb geb geble intaad wejiga xidhataan islaantaa garaacdaan, tay taagtaba jebisaan, 25,000 oo shilin Soomaaliyana gabdhihii raawaan u qaybiyey. Islaantaa tay taagtaba jebisaan, boorsadeedana iisoo baadho, wax alaale wixii boorsadeeda ku jiraan iiga soo qaada, islaantaana miidnimo uga soo tallaabsan.
Ma islaantii ku caawisay 100 ku siisay?
Oo 100-ka sharaftayda haddii uu i kufsan lahaa, eeg eeg, ima kufsan, Ilaahay baa i badbaadiyay. Laakiin haddaan gabadhnimadeyda halkaa ku waayi lahaa, haddaan uur qaadi lahaa, haddaan silci lahaa, haddaan balanbali lahaa, iminkaan labadii aabahay dhalay la silcaya. Soo 100-kaa igumay aamusiiseen sharaftayda oo dhan, soo 100-kaa may siisan. Inan baan ahay iimay eegin, inaan u shaqaynayay iimay eegin, gabadheeda agoonaya rajaa iimay eegin, wiilkeedii tiri dhibaatu ii geystay iimay eegin, shalay inaan ka dacweeyey iimay eegin. 100-kaasay igu aamusisay, saasay ku tagtay.
Haye, adkaata.
Cabdiqaadir oo islaantii gabdhihii rabaa lacagtii baan u qaybiyey. Meeshii baa loo galay, islaantii geb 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 iskale baa la qabtay, kadh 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 kadh, daan kasta markii la jebiyey, naa waa maxay, naa waa maxay, naa waa maxay, af kasta dhinac kasta la diisay ayaa shandadeediina la baadho, wax alaala wixii lacag ku jirtayna waa layga soo saaray iyagoo orday ii keena. Waxaa ku dhahay islaantiina soo dilay, namana ay arkin, wejigaygu noo qarsoonaa, lacagtiina waata keena, waa xalaal caleyg, Ilaahay baa iiga soo qaaday, tuugadana haabadda.
Haye. Hawla ma ku taageersantihiin? Inta Faadma ku taageersan gacanta soo taaga. Ku soco.
Lacagtii yareed ee 100-ka ii keentay iyo lacagtii la iga soo saaray shandadeeda, qolkii jingadii madoobaatay daxaliisatay daldalooshantay kiraaluhu diideen baan ku hagaajistay.
Haye.
Afar kiisho dhuxulana waan soo iibsaday aan xidhxidho halkaygii la fadhiisto.
Haye.
Halkaygii baan fadhiistay, dhuxushaydii baan iibsadaa, jingadaydii reer baan kasoo kiraystay. Kiraalahu wuxuu muhiim iigu yahay 180,000 oo shilin Soomaaliya waa $7, wax saasa weeyaan baa laygaga kiraysanaya. Laakiin waxaan lacagtan $7-dan, $8 muhiimi maahe, wehelkaa caruurtayda yaryar helaysaa muhiim ii ah.
Haye.
Qolkiiraa baan hagaajistay, rinji mariyey, jingadihii bololka ahaa ka bedelay, afar kiisho dhuxulaan soo iibsaday, dhuxushii baan halkay ku xidhxidhaa. Ilaahay kuuma samadarnaada, qolkiina kiraalaan soo gashaday, caruurtaydii halkiibay ii joogtaa. Madrasad baan ku darsaday guriga agtiisa ah oo Qur-aanka ah.
Haye.
Madrasadaasay ii dhigtaan, subaxii baan geeyaa, waan kasoo kaxeeyaa, haddana galabtii way iigu noqdaan. Alxamdulilah, caruurtii gurigaan ku xidhanaya iiga raysta.
14 sanaa soo gaadhay, lacagtii caruurta madrasada aan kaga bixinayay iyo lacagtii noloshii caruurta iyo dhuxush yareed uu ii wada kaafin weyday. Xaafadihii baan albaabka ku gargaraaca, walaal dhar ma idiin maydhaa? Xaafadaha waxaan dhar ka soo helo waanu soo maydhaa.
Haye.
Hadda adkaanaysaa maalintii dambe inama iska aabula ah oo wada degan oo kooxa ayaa albaabka iga furay.
Adkaata. Haye.
Walaalayaal, asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Walaalo, waxaan doonayay inaan dharkan dadka u maydhaa, dhar inaan xaafadda yaa jooga, dhar baan rabay inaan maydho, haddii dhar xaafadda loo maydhayo. Walaal, anagu inamaan nahay, iska abulaa baa nahay, waan rabnaa cid dhar noo maydha. Wiigii hal maalin haddaad dharka noo maydhiso, guriga nooga shaqaynayso, oon kula heshiinayna, uu iila heshiiye.
Waa mise inan baa ku nool mahaa guriga?
Waa ilaa afar shan wiil oo guri markaa wada degan, dhowr maqsin ah oo isku dardarsada kirada, oo qaar shaqeeya, qaar waxbartad isugu jira.
Haye.
Oo iska abula ah. Waayahay, inamadii xaafadaydaan soo tutay, furaha aroortii mid baa ila soo mara. Maalintaan guriga u meedhayo, maalinta jimcaha kale ama khamiista aan dharka u meedhayo, way wada baxaan, furaha ila soo mara. Walaal, guriga kaa cidna ma joogin, tag. Gurigaan imaadaa, maryahan soo gurtaa, maryahay soo gureen oo banaanka yaalaan meedhaa, xadhkahan uga buuxiyaa, guriga oo dhan baan usoo meedhaa, gurigaan soo aada, hadhow galabtii furaha iga soo doontaa.
Hadday adkaatay samuuradda, adkaata ka dhiga.
Halkaa waxaa iga soo dhaca biil yaroo joogta ah.
Haye.
Hadday halkaa marayso, Cabdilqaadir, oo reerkii aan u shaqaynayo muddo, caruurteydii madrasadii qur-aanka ay dhigtaan, nolosheedu isku kaaya fiican tahay, alxamdulilah noo tahay, ayaa maalintii dambe dharkii baan soo gurtay, sidii dharkii meesha yaala, sidii caadada dharkii ku bilaabay.
Haye.
Wiilashii wiil ka mid ah ayaa qolalka qol ka mid a jiifa oo ku jira, mana ogey.
Adkaata. Haye.
Shakina iguma jiro oo de in badan baa wiilashan u shaqaynayo, ismalihi ninba dee haray oo inamada dhaqan wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan bay ahaayeen.
Haye.
Dharkii baan meedhay. Dharkii haddaan meedhayo oo in yar ii harsan tahay ayaa wiilkii isagoo macuusita qolkii ka soo baxay. Agtayduu soo fadhiistay. Iyo waran gabadha Madiina la dhahaa, Madiina wey magaceed. Madiina, salaamu calaykum. Iyo waran walaal, see tahay? Waan fiicanahay. Markiiba dareenkaygu uu taagan yaho, wiilka maxaa macuusta u xidhay? Maxaa guriga dhigay? Kumaad ogeyn? Maxaa khaldan? Wax badan bay nafteed isweydiinaysaa.
Haye.
Thank you, Xaliimo Abakar.
Xaliimo Abakar, thank you. Caawa tiimku waxa weye xaaladaha jeexjeexay, Xaliima ugu soo horeysay. Thank you, Xaliimo, ku soco.
Cabdilqaadirow, Ilaahay kuuma sama darnaadee, inankii agteedu soo fadhiisay, walaa quruxley baa tahay, inaan kula sheekaystaan rabaa, tamaandho bislaatay baad noqotay. War yaa maan ku uri, yaa walaal dhegeyso, anugu carruur yar baan hooyo aaba u ahay, sheekaday waxaad ka sheekaynaysana kuma jire, maxaa khaldan? Hadalkii aan saa lahaaba gacan dheer oo aad moodo mas unbaaba saa maradayda u dhex socota.
Yaa, ma gacan baa kugu jirtaa?
Gacan baa maryahayga ku dhex jirta.
Markaa ma dirac jeexan baad xidhnayd adigu?
Maya, ma xidhni, laakiin gooruu soo geliyay de saasaan u fadhiyo, dhar baan meedhanayay, gooruu soo galay garan maayo. Meelo badan buu laga soo geli karaa dee markaad dirac iska xidhan.
Haye.
Aad saa u kadalooto, dhar meedhayso oo fadhido de.
Haye.
Gacantii baan qabtay, war maxaa kaa khaldan? Waxaa iga khaldan ma taqaanaa? Wanaag baan rabay inaan wax kuugu sheego oo aan dad wanaagsan ku wada sheekaysano oon xiriirka wanaag ku wada bilowno, laakiin maadaamaad isku kay xawaajisay, waxaa tahay tamartaadan ku tusaya.
Haye.
Marka aan ku tuso, indhahaaga cirka tuso, waxaanad weligaa aragna aan ku tuso, adigaa ogolaanaya xiriirka iyo jacaylkan kula wado iyo wanaaggan kula doonayo.
Haye.
Hadalku waa cad yahay, laalaab ma laha. Xagganaan eegay waa gidaar, xaggan kalaan eegay waa gidaar, halkanaan eegay waa qolalkii albaabadoodii, albaabkii iima dhowo, waa xidhan yahay, gurigii waa aniga isagoo keliyaatay.
Haye, samuurada saa ka dhiga hablo. Caawa Faadimo waa fariidid, ma ceebanayso inay isdifaacdaan rajaynaya. Samuurada saa ka dhiga caawa, Faadimo inaad taageertaan wey. Ku soco, gurigiina uu xidhay soo maaha?
Dabeetana hani garaade royal waa macalin weyne. Guriga albaabku wuu xidhan yahay. Dabeedna waxaa dhacday, halkaa markay marayso ayuu wuxuu sameeyey, gacantiina waan hayaa, waanu isla kacnay.
Waanu isla rafanay, waan isla rafanay. Meesha waa meeshaan dharka ku meydhayay, dharka fadhi baan ku meydhayay, tashti baan ku meydhayay ama baaf biyaa meesha ku daadaatay. Kii hore suu Ilaahay iigu legtay baa kana Ilaahay iigu legtay.
Haye.
Taal kuma gaadho, awood kuma gaadho, xoog kuma gaadho. Si marka loo eego nin iyo gabadh baan kala nahay. Da ahaan isma la eekin, qof nafteeda u roon ma ihiyo, qof caruurta yarar hooye aabba u abaan ahay. 14-kii baan markaa ka baxayaa, 15 jir baan ahay.
Haye.
Ilaahay markuu ii legday ayaan bartii kii hore aan qabtay ila waan aqaanaa sheekada.
Allahu akbar. War caawo, waryo caawa habluha guuleysteen. Caawa raggii baa lagaga cabaadinayaa. Sheekada waa tii hablaha. Ku soco.
Laakiin habluhu ma rabaan sambacad bay rabeen. Haddaa sambacad ka sheekeynaya marka way dabaaldegi lahay, laakiin gabadha uma dabaaldegaya. So
Dhiigga, xagga dhiigga dhowr qofaa yaqaanee. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, halkii baan jiiday. Kii hore waan jiidoo keliyaatee, kan hadalkii iyo kibirkii iyo isla weynidii uu yiri, meel kasta qaniyan saa u goostay, meel kasta qaniyan saa u goostay, meel kasta qaniyan saa u goostay.
Haye. Hani Garaad baa dabaaldegtay.
Thank you, Hani Garaad.
Hani Garaad, Maryan Runa hallo, Maryan Run baa aad u dabaaldegi jirtay waktiga ragga la garaacayo. Ku soco.
Cabdulqaadir oo waxa dhacday.
Aamina, thank you.
Thank you, Aamina.
Reer Kaa reer Suudhan wey dadka dabaaldegaya keliya. Ka war reer Suudhan show waa cadaaba.
Walaahi hablihii kacay, dhiigaa kacay, dhiigaa ku kacay. Thank you, hablahayga.
Wallahi saddexda qof ee dabaaldegay waa reer Suudhan. Thank you, reer Suudhan. Ku soco.
Saasaan u googoostay. Saa markaan u googoostay ayaan ka tegay gurigii sidii ah, dharkiioo bartii yaala, albaabkii aan ka baxay, bixi oo u bixi, orod baan guriga iigu tegay. Galabtii markay ahayd baa inankii guriga furihiisa ii keeno, furaha iga qaadan jiray soo maray. Walaal, furihii keen. Masaan kuri furihee?
Haye.
Ninkii hebel ahaa ayaa maanta damcay inuu saa ii galo oo i kufsado. Ilaahay baa ii legday. Gurigii isagoo sidii u dhex yaala, qolalkiina aanan hagaajin, maryihiina bartii yaala baa nafteeda lasoo baxsaday.
Haye.
Ninkii guriga uu tegay, ninkii guriga uu ka maqan yahay. Thank you, Faadimo.
Thank you, Faadimo. Walaalo, xaggaad joogtaa? Soo qor. Ma reer Suudhan baa tahay adiguna? Talow reer Suudhan baa caawa dhiig la soo baxay.
Waa Canada.
Maasha Allah, thank you. Ku soco.
Ninkii gurigii ma joogo. Fiidkii markay ahayd baa gurigii isagoo jaad iska sita. Ninkani ma caraban, ma baxsan, waayo uu ogyahay strigayga inaan aaba haysan, walaal haysan, cidna haysan.
Haye.
Anigu galabtii markaan soo baxay een kasoo cararay, macalinkii carruurteeda qur-aanka u dhigayay ayaan u tegay. Waxaan ku uhi, "Macalinow, nin baa isku dayay inuu i kufsado. Gurigaasaan dhalinyarada dharka u meydhi jiray. Wuxuu isku dayay inuu i kufsado. Wejiga markaa halkan nabar baa iga yaalo, dabaanagii islaynaynay, nabarkaasuu igu dhigay. Waxaan doonayaa waxaa Ilaahay ku baray, aqoontaa aad leedahay iyo cilmigaa Ilaahay kuu xambaariyey, qur-aankaa aad dhigayso darteed inaad iigu hiiliso. Aabana ma haysto, hooyana ma hayste."
Haye.
Saa intuu ii eegay wadaadka, ma ila tahay, ma idinla tahay inuu wadaadkaasi ii hiilinayo?
Haye.
Saa intuu ii eegay wuxuu yiri, "Ma nabarkana misaga kugu dhuftay?" Haa. Oo markaa maku kufsaday? Markaasaan ku may, laakiin waxba lama nooli. Wuu isku dayay.
Haye.
Wuxuu igu yiri, "Adeer, ooda dhaxameed se u kala sareeyaan baa loo kala guraay. Ehelkaaga iyo qansaxaaga raadso, inagu isku qansax ma nihin."
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Wadaadkan yar ciilka iyo cadhada aanu qaaday, waxaan idhi, ragguba waa isku wada mid, ceel bay kasoo wada cabeen. Waa mid isku daya inuu ku kufsado iyo mid ku raacsan. Kana waa ku raacsan yahay, kaasina uu isku dayay inuu ku kufsado. Waan iskaga soo dhaqaaq, ila xoog kuma lihi. Wiilkii baa ii yimi habeen fiidkii markay ahayd. Galabtii meeshii waa laga waayay, wiilkii waa ka waayey. Fiidkii markay ahayd ayaa iskiyo jaad intuu soo qaatay guriga iska soo fadhiistay. Inamadii kalea loo sheegay, waa la xidhay, inamadii kala xidhay.
Haye.
Jeelkii aniga yaa ii doodaya, yaa ii dacwoonaya, yaa xaqaygii ii raadinaya? Ciidanada ila dad ma hayste.
Haye.
Dhowr casho markuu xidhnaa waa la iska soo daayay. Cabdilqaadir oo habreertii baan u tegay intuu xidhnaa. Habreer, saasaa igu dhacday, garabisi. Waxay igu tirnaa, yaa maadaa rabay, waad qooqday soo maaha, adaa nimanka raadsaday. Maxay tahay gaajada kuu geysay? Carruurtan yareeree xune bilaa idaarteed hoosta ku haysato maad u geysid wixii dhalay oo tuurtid oo gurigan timaadeeda cuntada ka cuntid oo seexatid oo soo toostid oo dadkaaga dhinac ka raacdid.
Aniga baaqi waan iskaga soo tegay, ninkii waa la iska soo daayay. Muddaa kasoo wareegtay, dhuxushaydii baan iska iibsadaa, halkii baan iska joogaa. Xaaladii maryihii aan maydhayay dee waatan dee laysku soo galay oo guryihiiba dee aamin ma laha. Halkii haddaan iska joogo, maalintii dambe macalinkii oon ciilkii u qabaa gabadh yareed ee walaashii soo dilay, qur-aanka intay khaladay ayuu dameer masaajid galay camal korkeeda wuxuu kasoo wada dhigay sumad.
Macalinkan dilba ana macalinka ceyl iga hayaaba, imise macalinka ciil ka hayaa? Ku soco.
Inantii yareeda waxaa ii timi korkeedu wada sumad yahay. Naa maxaa ku helay? Macalinkii baa i dilay. Hiqdaa u haysay maanta oo dhan miyuu ku dilay? Haa. Duhurkii markaa meesha intuu qaday ku qadeeyo ayuu duhurkii yar seexdaa madarasada. Madarasadii baa lagu tegay, kiyo saa u jiifo, shaabuugii uu caruurta la dhici jiray baa shaabuug kale ku laabtay oo mid kale ku laabtay oo mid kale ku laabtay. Markaasaan la dul tegay, wabdhe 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 wabdhe, shishaan u dilayaa. Ciilkaygu uu sii gaamuray. Ma aha inanta yaroo keliyaata, inanta yar waan ka xanaaqay, laakiin ciil horaa ii hayay. Marba waxbuu igu dhuftaa dee, miyuu iska kay qaban karaa qof hurday? Dhinacan markuu isdhaahdo qabo, dhinaca kalean u boodaa. Dhinacan markuu isdhaahdo qabo, dhinaca kalean u boodaa. Dadkii baa soo ordaynaa, waa maxay naagta macalinka dishay? Naa inkaar qabtadu maxay ahayd? Naa maxaa naag macalinka kuu geeyay? Naa maxaad macalinka u dishay? Halkan ay dumarkii qayrinaya. Cabdilqaadir, waxa dhacday, waxay sameeyeen, waxaan ku wuri inanta yar haddaad istiri aabba ma laha, waa aqoon. Haddaad istiri walaalkeed maanta wuu yaryahay, waxba kama celin karayo, anigaa dhalay. Haddaad saa u taabato mar dambe iska jir, wayna kaaga tagnay madrasadaadii xumay. Shaydaan yahow, shiikhna ma tihid, macalinka isku sheega ah. Waan kasoo tegay. Haddaan halkii iska joogno, dhuxusheeda iska shidano, caruurtii halkii ii joogto, ayaa waxaa la gaadhay waqtigii Itoobiyaanku wadanka soo galay. Cabdilqaadir oo xaafadda dagaalka ugu ba-ani ka socdo waa xaafadaan deganayn. Guri dhagaxaan hoobiyaha kaga gaabana ma haysano, guryihii dhagax ahaabaa dumaya, jiingad baan deganahay, hoobiyaha iska daaya, baaskoolada yar baa xitaa kasoo dusaysa. Oo aniga iyo labadii caruur ahaa lacagaan ku qaxna ma haysano, dadku way qaxayaan, meelaan u qaxna ma haysano, cidaan raacna ma haysano, garabna ma haysano, gaashaana ma haysano.
Allahu akbar. Haye.
Dad baxaya unbaan, xaguu u socdaa gaarigani? Meel heblaayo u socdaa, meel heblaayadii baan iska raacnay, ma garanayna meel u socdo. Gaarigii meel buu ka degay, meel kale gaari kaleaan ku wareegnay, gaarigii meel kaluuna dejiyey, mid kaleaan ku wareegnay, meel kaluuna dejiyey, mid kaleaan ku wareegnay. Magaalo la yiri magaalada maaragtay, haa, xad waxaan la leenahay Etoobiya, oo dhinacana Etoobiya degana, dhinacana waa Soomaali, dhinacana waa Etoobiyaan ayaan nimi. Etoobiyaan baa haysta dhinaca, dhinacna Soomaali. Magaaladii baan soo dhex istaagnay. Haddaba magaaladii soo istaagnay, xabadi kama dhacayso, rasaasna kama dhacayso, waa ammaan. Laakiin xaggaan u dhaqaaqayna, xaggaan u hoyanayna, xaggaan tegayna?
Wallahi waa naxdin, inaa lilah. Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday halkaa markay marayso, hal daqiiqo.
Inaa lilahi wa inaa raajicuun. Adkaata. Bal ka waran, Ilaah baan kugu dhaariyey, adigoo laba caruroo walaalahaya wada, weli dhowr iyo toban jira oon 20kii xitaa gaadhin, oo labadii carruurtaa la soo qaxay, oo magaalo tuulo ama magaalo yar imid, degmo yar imid, oo aan garanayn xitaa meesha seexan laydeen, waxaad cuni lahaydeen, waxaad kala kulmi laydeen, cid idin soo dhaweyn lahayd, adoo gabadh Soomaaliyada weliba marka nin tahay waa ka duwan tahay, ninku meeshu doonu seexanaya. Bal aduu sawiro adigoo intaas kugu dhacdo. Sheekooyinka qaar Soomaalida waxa weeye adduunka inta kale kama dhacda xitaa, waan sidhi waa xanuun. Ku soco.
Cabdilqaadir oo meeshan soo istaagay, xaggan haddaan eegno waa dad Soomaaliyeed baa dee jooga magaalada, laakiin laba caruuroo yaryar baan wataa, saasaan u taaganahay, lacag ma haysto, waxaan hoteel ku seexana ma haysano, waxba ma haysano. Meesha anagoo saa u taagan baa gabadhina soo martay. Walaalo, maxaad ahaydeen? Caruurta yar xagaad ka keentay? Walaalo, halkaasaan kasoo qaxnay, dagaalaan kasoo qaxnay, caruurta yar waa agoonay, rajo waa walaaladay, anigaa koriyey, meelaan tagna ma haysano. Haddaad guri kira ah meel iiga raadiso, qol yar, shaqaan raadsanayaa, markaan shaqaysto ayaan kiradaas ka bixin lahaa. Ummadda Ilaahay qofunbuu Ilaahay naxariis kuu soo gelinaya, Ilaahay isagaa ciidama kuusoo diraya. Ilaahay markuu abuuray qofka biniaadanka, markuu abuuro ayuu ballan qaadaa irsaaqadiisa afkaa uu u jeexay waxa uu gelin doono.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Haye.
Gabadhii way ikaxaysay, qol yaroo jiingada bay naga kiraysay. Qolkii jiingadaa markay naga kiraysay aan gurigii tagnay, cunto yarna ayna siisay, iska cunay, habeenkii iska seexanay.
Subaxii baan soo baxay, magaaladan imi, shaqaan soo raadsaday. Yaa rasaaq yaa fataaxa, meelaan wax ka keenaya ma garanayo.
Waxaana maydaan cuna subaxii quraac carruurtii maad siin?
May, gabadhii markay qolkii naga karaysay gurigeeda, iyadaa noo soo wareejisay cunto yaro habeenkii aan cuno. Habeenkii gaajo kumaana seexan, hoyna helnay, alxamdulilah. Waxaan soo raaday, subaxii baan soo kalahay, yaa rasaaq yaa fataaxa, magaaladii baan soo galay. Hodheelada cuntada lagu kariyo ayaan hodheel soo istaag. Markaan kuuri shaqaan rabaa, halkaasaan ka yimi, qariib baan ahay, caruur yarar baan wataa, shaqa ma ka banaanta? Odayga hodheelka ah wuxuu ku yiri, haa, aroortii haddaad soo kalahayso, laxooxda noo dubayso iyo beerka, subaxii shaqa waan ku siinaynaa.
Haya.
Alxamdulilah, shaqadii waan soo xasishay, maqaaxidii baan isku tuuray, hodheelkaasaan aroortii uga lahaa, caruurteedu ii huruda, caruurta yarar waa dan yaqaano, danta way ila yaqaanaan. Hodheelkaasaan aroortii isku tuuraa, waxaan dubaa waxaanoo laxooxa, beerkaasaan shiilaa, weelkaan u meedhaa, meeshaan u xaaqaa, waan u hagaajiyaa. Cuntada keliyaatu isagu igu yiri, laakiin xoogaygoo free ah waan ugu sii daraa, waayo macmiilkaaga waa inaad hagaajisato si isaguna qalbi kuugu helo.
Haya.
Waan u hagaajiyaa odaygii, reerkii, dadkii meesha shaqaalihii iyo wixiiba dee waan isla helnay. Aniguna qoftay dan kusoo kortay baan ahay, waanu isla wada jaan qaadnay. Cabdilqaadir caruurtii iskuullaan geystay, wiilkii gabadhiiba waxbarashaan ku darsaday, waxbarashadiiba raaceen, dadkooda dhinac ka raaceen, kiradii waan iska bixinaa, waan labisanay, waan qurux badnaanay, lacag fiican baan hodheelka kaga shaqeeya.
Haya.
Cuntadan weliba inta badanna hodheelkan kasoo qaadana.
Haya.
Haddaan laba meeshii aan joogno 2 sano oo noloshu isku kaaya saaran tahay oo alxamdulilah noo tahay. Laakiin xoogaa dee magaalo dee aanu qariib ku nahay oonan cidna ka garanayno ay tahay, laakiin qushiye nolosheeda aan helno, caruurtuna iskuulka ii dhigato, ayaa waxay la soo hadashay habareertay.
Haya.
Habareertay waxay ku tiri, habareer, waan khaldamay, waxaan moodayayba in hoobiyaashii Itoobiyaanku soo rideeyeen ay kugu dhacday. Alxamdulilah haddaad nooshahay, nabad qabto, haddaan taleefonkaaga soo helay, habareer soo noqo, waagii waan khaldamay, iminkaan isqoomameynayaa, adiga iyo caruurtaba madaxaaga guudkooda ayaan idin saaranayaa, soo laabo.
Qaar han laabana, iska joog. Hablo ma u laaban laydin? Habarartaa idin dayacday wale, wax kalay damacsantahay, ha u laaban, ku soco.
Waxaan ku iri, habareer, haddaan soo laabto, waa runa magaalada waxaan joogaa aanan marka anigu aan qariib ku ahay, haddaan soo laabto oon dhulkayga iyo waddankayga kusoo laabto, waa saxe, caruur yareer walaaladay asalay diiday baan wataa, walaaladaydaas iyo anaguna far iyo faraanti baan isku nahay. Waxay tiri, adiga iyo walaaladaaba madaxaad ii saarantihi, dhib la-aan baan dhalay kuwaasna. Waxaan goosanay, gaari baan raacnay, gaari kalaan kusii bedelanay, gaari kalaan kusii bedelanay, gurigii waan fasaxay, shaqadii waan fasaxay, wadankii baan ku laabanay.
Haya.
Waa dee safar to safar, magaalada markaan ka laabanaynaa waa Wajaale, magaalada aan ku laabanaynaana waa Muqdisho, intee isku jira.
Haya.
Waan laabanay, habareer baan tagnay. Habareertay suuqa waxay ku haysataa caarugo weyn. Waxay ku tiraahdaa, maalmihii hore wayna soo dhaweysay, saddexdii biloodee hore caruurtii saasay u koolkoolisay. Inanta yar ishaan ku hayaayo, waxaan tidhaahdaa inanta yar yaan la dirsan oo aan shaqo loo dirsan, haddii waxaan maad qabataan anaa hore ka qabta. Inantaa yar waxaan doonayaa inaanay iga hagaasin.
Haya.
Maalintii dambe waxay ugu tiri, habar, caruurtana waxbarashaan ku daraynaa, adiguna dee meherada igala shaqee. Waayahay, fura i siisay. Meheradaanu kalahay maalintii koowaad. Meheradii markaanu kalahay, labadii caruur aha intay dhegta qabatay oo meeshii istaanka baabuurta miyiga oo baxa geysay ayaa ku tiri, ilmo xaaji, odayga xaaji hebel ee duqa ahaa soo ma garanaysaan? Haa, waa isagaa dhalay, waa tafiirtiisii, farta ka saara.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa.
Maantii oo dhan dukaankii baan u iibinayay, suuqii baan ugu maqnaa, caruurtiina la dir miyi baa loo diray, aniguna warkama hayo. Galabtiiba soo rawaxay, habar, salaamu calaykum. Calaykum salaam, meeday caruurtaydii? Markaasay ku tiri, eedadaabaa timiyoo kaxaysatay. Yaa eedaday? Markaa waanu islayno, col baanu hayno. Markii aabahay dhintay xoogaa kadib ayay intay noo timi waxay tiri, gurigaan iibsanaynaa, guriga kasoo baxa, gurigaan iibinaynaa, labadii qola jiingada ahaa. Markaasaan ku uri, guriga awoogay iyo ayeeday baa dhaxal ku leh, awoogay iyo ayeedayna waa dadka cadkee miyiga jooga, adiguna meelna kama soo gashin, hanti intaasaanu haysanaa ku asturanahay, naga iibsan maysid. Markaasay dee dhuxushan yara hadalka badan markaasaan shiiday, xaafadii jaarkuna ii hiiliyeen. Markaa eedaday qarf iyo baasiin baan isku naho, ismaba arki karno, caruurtana shalayba way igu dayaceen.
Waxaan ku uri markaa waan shakiyey, habareer eedaday may imane, mabaanaan wada hadlayne, wada hadalba nagamuu dhexayne, carruurtii maadaa diray? Markay aragtay inaan soo taaganahay oo la kadahoon ka shisheeyo ka sokeeyo bay ku tiri, na hadalkaagaa batay ee maryahaaga inta maryahayga ii daadisay idhaaf, guriga iiga baxa.
Ladu doqontaa ka waran, inkaar Allah kugu rido, inkaar Ilaahay ha kugu rido. Taasoo kale waaba inkaar qabto. Bal maxay saa ugu gelaysaa imika oo kale? Waxaan xaasidnimo
Waan muraara dilaac. Banaankii baan usoo baxay, xagganaan eegay, inankii yaraayo walaalkay ma joogo. Xagganaan eegay, gabadh yarada walaalkay ma joogo. Xitaa haddaan gaajoonayo oon iyaga laabta gashado, niyad way ii deganaan jirtay. Caloosha habratay dhabarkay iga toogatay, mindi bay iga taagtay, goblan bay iga dhigtay. Caruurtii rada markaa waa 12 jiro iyo 13 jiro, soo waaweynaaday. Caruurtii intaasoo dhan aan kusoo tabcayay, intaasoo dhan lasoo daaladhacayay, iga fogeysay, meelay geysay garan maayo, laakiin waxaa igu maqaalaa inay miyiga geysay. Wax lacaga taleefonkayga $70 baa ku jira. Jaarkii baa ii yimi, jaarkii baan u hoyday habeenkii. Jaarkii haddaan u hoyday, 2 casho kadib baa inankii yaraayo walaalkay ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, walaal, haddaadna soo tuurtay oo meelahan miyigan iyo beerahan iyo cidladan iyo buurahan aad nagu soo tuurtay oo halkan aad na keenayso, halkiyagii aan joognay ammaanka ahayd ee nabadda ahayd maad noo daysid, maxaa nooga keentay? Taleefonka waan ka hadla, waan haystaa, waa dan ka hadal. Lambarkaygu xifdisanaa, qofuu ka qaatay. Iyagu taleefanama haystaan. Alla walaal ma nooshahay? Alla walaal ma nabad qabtaa? Alla walaal xaggaad joogtaa? Walaal maan ogeyn. Saddexdaa cashay iga maqnaayeen waxay ila ahayd 3 sano qof mindisaa uga taagan tahay oon mindida iska saari karin baan ahaa. Alla walaal xaggaad joogtaan? Alla walaal. Markaasuu yidhi, halkaasaan joognaa. Berri intaad tagtaan tuulada idinku dhow tagtaan, meesha aad aadaan baabuurta laga soo raaco, ila soo hadashiiya, maxawil kusoo raaca, soo laabta. Baabuurtii bay tageen, way soo waceen, anaa nooligaysiinaya, carruurta iisoo qaada. Waa laysoo qaaday. Wax lacaga 70kaasaan wataa. 70kaas ma carruurta nooligaan ku bixiya mise halkaygii aan barteen ka shaqaysanayay baan kusoo noqda? Iimaba goystabe. Waxaan haystaa boorsadayda ku jirta furihii islaanta carwadeeda. Caruurtii baa lay keenay, 70kii nooligii la igu keenaan kaga bixiyey. Islaanta carwadeedii baan goor habeena tegey, waan furtay khasnadeedii baan furay, lacag $600aan kala soo baxay. Waa tuugo xalaala, tanoo kale waa xalaal, sababtoo ayadaa noloshaydii soo kala kicisay. Lacag $600 ah ayaan kala soo baxay. Caruurtii baan dhar uga soo qaaday, inanteydii baan dhar uga soo qaaday, inankiiraa baan dhar uga soo qaaday. Gaari baan isla habeenkiiba soo raacnay, gaari to gaari, gaari to gaari, gaari to gaari, meeshaydii baan kusoo laabanay. Hotel baan seexanay habeenkii. Hoteelka markaan seexanay baan odaygii u tegay hoteelka haystay, hoteelka haystay aan u shaqayn jiray, cuntada u dubi jiray. Adeer, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Shaqadaydii ma qof aad u heshay? Markaasuu yidhi, haa, qof aan u helayo, laakiin qofka islamaan aan qabsan. Qofkani de waa qof canjeeladaasun dubaya, beerkaa samaynaya, meeshii ka tallaabsanaya, laakiin anigu waan u xaaqi jiray, waan u rusheyn jiray, weelkaan xoogayga friya baan ugu dari jiray oo de weji baan ka samey. Laakiin haddaad soo noqotay, shaqadaadii waan ku siinayaa. Adeer, waad mahadsan tahay, waxaan u baahanahay guri kira ana inaad ii raadiso. Waayahay buu igu yiri. Halkii baan deganaa, hoteelkiisaan u deganaa, hoteelkiina aan uga shaqeynayo, shaqadeydii iigu celiyey, noloshaydii xoogaasa soo qabatay. Qol buu iisoo helay odaygii. Qolkii markaan digay oo aan gogladay oo aan salka dhulka dhigay, $600 ku gogladay, intaan nooliga kasoo dhiganay, intaan hoteelka ku seexanayna maaha intii kale, baan taleefonka qabsaday. Markaasna lugaha saa isku dul saartay, caruurtaydii midna halkan iga fadhiyo, midna halkan iga fadhiyo, walaaladay oon saa eego, guri buuxaan joogaa, shaqadaydii waan ku laabtay, meeshaan joogaa waa nabad iyo amni, kala dambeynta iyo ixtiraamka dowladnimada, maasha Allah. Waan garaacay, waxaan ku ihi, habar yar, mee dukaankaagi? Waan tegay, $600 baan kasoo qaatay, caruurtana dhar baan uga soo qaaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa, haddaad xaqdarra iga gashay ood i dulminaysay, anigu daacad baan kuu ahay, inta kuu hadhana Ilaahay inuu shuf ka siiyo. Way xanaaqday. Ilaahay waxaan kuu baryay gaarigu kula dhac, Ilaahay waxaan kuu baryay kula rogmay, Ilaahay waxaan kuu baryay dee walaashay ku dhashay, Ilaahay dee taayadee baa xaq ku socotay oo ducadeeda Ilaahay aqbalay.
Labada habaarkii baa shaqeynaya, soo qorba. Waa las habaaray, hawada habaar laysku mariyey. Ma habaarka madiinaa shaqeynaya mise ka habararteed? Ku soco.
Habaarkayga iyo habaarkeeda Mindidayda iyo mindideeda waa tasaawir noqota. Waxaan ku dhahay, habar, habaarkaaga iyo habaarkayga waa tasaawir noqda. Taleefonkii bay igu dhigtay, shaqadaydii baan iska shaqaystay. Cabdilqaadir oo 2 bilood kama soo wareegin, dabba kaaraha qabsaday ayaa markii u horreysayba carwadeedii hurruf ka siiyey.
Dab baaba ka kacayba carwadiiba.
Ha.
Allahu akbar.
2 bilood kama soo wareegin, hurruf baa Ilaahay ka siiyey dukaankeedii. Markaasaan intaan la hadlaan kuri, baa laisoo sheegay. Markaasaan intaan la hadlaan kuri, de $100 baan kuu soo dirayaa tacsiye. Boqolka xagga xagaan uga diraya? $100 oo tacsiye baan kuu soo dirayaa. De Ilaahay samir iyo iimaan ha kaa siiyo, weligaana qof ha dulmay. Halkaa habaryartay haddaan ku kala joogno, hal iyo hal, hal iyo hal, iyana hal iga gashatay, ana hal ka gashaday, oon halkaygii iska joogo, caruurtaydii waxbarashadii iskuuladii ku darsaday, caruurtii wax ii barteen, jaamacada ii dhigtaan, noloshu isku kaaya saaran tahay. Khudaar dukaanka hortiisa markaan canjeelada dubay odayga uga shaqeeyo, khudaar baan soo qaataa, khudaar baan hudheelka hortiisa ku iibsadaa, odayga dukaankale xitaa khudaar iga iibsado. Ilaa imka caruurtii waxbarashadii way iisii waaweynaadeen, intan yar naguma filnaanayse aan sii sameeyo horumar, kobaca dhaqaale sii sameeyo, ayaa waxay la soo hadlay awowgeygii cadka ahaa ee aabahay dhalay. Awoowe, halkaasaan joognaa, waa iska fiicanahay. Markaa waan fiicanahay, alxamdulilah. Noloshayda, labiskayga, caruurtayda quruxdooda, iskuulkooda, waxbarashadooda, maasha Allah baan waan isku filnaan. Awoowe waxaa baan u bilaabay $40 oo bil kasta aan u diro, maadaama mii joogo.
War maasha Allah, samuurada ka dhiga. Wallaahi bilaahi watalaahi, beryahan gabadhan gabadh ka fariidsan inaynaan dhegeysan. Goorahan beryahan iyo beryahanba sambacad bayna haysatay. Gabadhani waa gabdhihii Soomaalida la yaqaanay asalka ahaa wey. Samuuradda maasha Allah ka dhiga. Intiina layta ilowday caawa, gabadhan layta ha lagu taageero, sheekadeeda meel dheerna hala gaadhsiiyo. Ku soco.
Cabdilqaadirow, awowgay haddaan sidii u wada xidhiidhno, 40-kii doolar ee ducada aan u diro oon ducada dhaafsado, maadaama aabahay aabihii dhala yahay, awowga yahay, oday weyn oo meel iska fadhiyana yahay, caruurtiina aan sidii u haysto, nolosheedu asal tahay oo isku fadhido, bamaantii dambe awowgay ila soo hadlay. Awow, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Maanta waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Hay, maxaad rabtaa inaad ii sheegto? Awoowoy, arrin baan maanta kuula socda. Maxaad umalaynaysaa arrinkaa awowga iila socdo? Waa arrin weyn oo culus oo buura.
Dee waa guur. Abla, maxaad malinaysaan? Guur, waa guurso. Ku soco.
Cabdilqaadirow, haddaba hadday adkaanaysaa oo sheekada intii ugu adkeyd baynu gelaynaa, oo intaa haddaad dhegeysataan, intaad soo dhegeysateen waxbaba maahe. Bal part two iyo hadeer halumina, isla hadeerba soo noqda.
Sheekadu hadda adkaanaysaaba.
Hadday adkaanaysaa. Shaafici, thank you walaal.
Thank you, Shafi.
Hadday sheekada adkaanaysaa.
Thank you, Shafi. Waxaad soo qortaan.
Atoorihiina way sugi doonaa, goorma soo bixi doonaa, xaguu ka soo bixi doonaa, xaguu sheekada kasoo gelaya? Halumina.
Alumina caawa iyo caalamka hal mar light saarota dhammaantiin intaana ka bixin. Sheekadu hadda adkaanaysaa. Waxa hadda soo baxay teeda kale Cali oo caawa dhan la sugayay intaan ogeyn. Sheekada waxaa ku jira nin mucjiso ah. Ninkani muxuu samayn doonaa? Meeshan maxaa ka soo socdaa? Ma afduubba, ma dilba, ma guurba? We don't know, ma ogin. Waxaad soo qortaan sheekadii Madiina iyo part two. Madiina inaba caadi maaha sheekada. Qof kastoo ay dhaaftay part one-ku gadaal ha u dhegeysto. Caawa tan baa sheeko laga dhahaa. Tan oo kale waa tii loo soo jeedi jiray. Madiina iyo part one ina mariya. Guys, let's go.